ديننا نبع الفضائل، ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، نبع أخلاق سناها طاهر يمحو الضلال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. هذب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ والتلميذات.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. Maanta iyo cashir cusub oo ku saabsan fiqiga. Waxaan weli ku jirnaa maadadeena ahayd atarbiya alislaamiya, weliba khaas ahaan alfiqhu, fiqiga, oo ah lisafi alawal alibtidaa'i, safka koobaad oo bilowga ah ayaan weli ku jirnay. Fiqiga cashirkan kii ka horeeyey waxaan kusoo baranay wax ku saabsan dahaarada. Dahaarada xukumkeeda maxaa waaye? Waxaan soo baranay dahaarada inay waajib tahay oo qofka inuu isnadiifiyo ay tahay ayaan soo baranay waaye. Maanta insha Allahu tacaala cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa addarsu athaani, cashirka labaad, alwuduu, weysada ayuu ku saabsan yahay. Addarsu athaani, cashirka labaad, alwuduu, weysada ayuu ku saabsan yahay. Weysada maxaa kaaga xiran? Weysada waxaa kaaga xiran wuxuu Ilaahay kugu waajibiyey, waxyaabaha ugu weyn aa kaaga xiran oo ah salaadaa kaaga xiran. Qofka salaad ma ka ansaxayso asigoonan weysaysanin, salaad kama ansaxayso. Marka weysada waxay furo u tahay oo bilaaw u tahay salaadii Ilaahay kugu waajibiyey. Salaadda weyse la-aan ma iska dukan kartaa? Waa maya. Qofka marka waxaa laga rabaa inuu soo weysaysto sida oo lagu baraayo oo usoo weysto. Maanta waxaan baranaynaa qaabka loo weysaysto ayaan baranaynaa. Marka addarsu athaani, cashirka labaad oo fiqiga maanta wuxuu ku saabsan yahay alwuduu, weysada ayuu ku saabsan yahay. Alwuduu, weysada. Weysada marka waa waajib, inuu qofka weysaysto waa waajib, sababtoo ah salaadii oo faradka ahayd oo waajibka ku ahayd baa kaaga xiran. Aan qaadana marka weysadii aan qaadano. Yajibu calayna an natawada'a qabla asalaati liqowlihi sala allahu calayhi wasalama: laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuurin. Yajibu calayna an natawada'a qabla asalaati liqowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: laa tuqbalu salaatun bigayri wuduu'in, laa tuqbalu salaatun bigayri wuduu'in. Yajibu calayna, anagu waxaa nagu waajib ah, yajibu calaynaa, anaga waxaa nagu waajib ah yaah an natawada'a, inaan weysaysano ayaa waajib nagu ah. Yajibu calaynaa, waxaa nagu waajib ah, an natawada'a, inaan weysaysano ayaa waajib nagu ah. Oo hadalkaas yaa dhahay, yaa nagu waajibiyey? Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam hadalkiisa ayaa saas nagu dhahay. Nabigaana dhahay oo nabiga muxuu dhahay calayhi asalaatu wasalaam? Laa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalayo dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bigayri duhuur, qofka asoosan weysaysanin, asoosan dahaaro qaadanin, kuma waajib noqonaysa waay. Macnaha waajibay ku noqonaysaa salaada, malaga ansaxaayo, malaga aqbalaayo asigoonan weysaysanin waay. Wuduu, weyse qaadasho. Yajibu calaynaa, anaga waxaa nagu waajib ah, an natawada'a, inaan weysaysano ayaa waajib nagu ah, Qabla salaati, salaada ka hor inaan weysaysano. Maxaa u daliila arrinkaas? Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ayaa u daliila oo yidhi: laa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalaayo, bigayri duhuur, qofka asigoonan dahaaro qabin waay. Weysada, ayuha alikhwa, ayuha atalaamiid, weyse qaadashada waa waajib, sababtoo ah salaadaa nooga xiran oo qofka Allah subxaana wa tacaala salaada kama aqbalayo asigoonan dahaaro qaadanin. Allah subxaana wa tacaala salaada kama aqbalayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu dhahay? Laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuur, salaad lama aqbalayo dahaaro qaadasho la-aan. Asigoo qofka weyse qabin oo musqushi ka soo baxay inuu salaad iska xirta maya. Waxaa waajib ah oo na saaran oo Ilaahay subxana wa tacaala nagu waajibiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaamna noo sheegay in weysadaas yaa Allah subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka uu noogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Ilaahay wuxuu dhahay salaad markaa u istaagaysaan oo salaad rabtiin inaad dukataan, gacmihii wejigiina dhaqa, gacmihiina dhaqa, madaxiina masaxa, lugihii dhaqa. Maxaa laga wadaa taas? Weysadiiaa laga wadaa waay. Nacam, yajibu calaynaa, waxaa nagu waajib ah, an natawada'a, inaan weysaysano, qabla asalaati, salaada ka hor, liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa hadalkiisa u daliila oo dhahay: laa tuqbalu salaatun bigayri duhuur, salaad lama aqbalaayo qofka asigoonan daahir noqonin, salaada lagama aqbalaayo. Sidee loo weysaystaa marka? Sifatu lwuduu'i, qaabka loo weysaysanayo. Sifatu lwuduu'i, qaabka loo weysaysanayo. Sifatu lwuduu'i, qaabka loo soo weysaysanayo. See loo weyse qaadanaya? Lamber 1, tanwi lwuduu'a biqalbika, waxaa niyeysanaysaa weyse qaadasho, qalbigaada ku niyeysanaysaa. Tanwi, waxaa niyeysanaysaa alwuduu'a biqalbika, inaad weyse qaadanaysid ayaa niyeysanaysaa waay marka hore. Wa taquulu, waxaa leedahay bismi illaah aa dhehe. Lambarka koobaad, tanwii, waxaa niyeysanaysaa alwuduu'a, weyse qaadasho ayaa niyeysanaysaa, biqalbika, qalbigaada ayaa ku niyeysanaysaa. Maxaa u daliila? Qalbigaada niyada waa waajib, qasab waay inaad qalbigaada gelisid. Inama alacmaalu biniyaat ayuu nabiga sal slam dhahay. Tanwii, waxaa niyeysanaysaa alwuduu'a, weyse qaadka, biqalbika, carabka kama dhehaysid. Wa taquul, waxaa odhanaysaa bismi illaah aa dhehe. Waa midda koobaad. Midda labaad, taqsilu, waxaad dhaqaysaa, taqsilu, waxaad dhaqaysaa, kafayka, labadaada gacmood ayaa dhaqaysaa, halaatha maraat. Markaa bismillaahi dhahdid, waxaad dhaqaysaa gacmahaada ayaa dhaqaysaa. Taqsilu, waxaad dhaqaysaa, kafayka, labadaada gacmood, halaatha maraat, saddex mar ayaa dhaqaysaa waay. Kadibna lambarka saddexaad, tatamadmadu, waa luqluqanaysaa. Tatamadmadu, waa luqluqanaysaa. Tatamadmadu wa tastanshiqu, waa sandaarsanaysaa, sankaa biyo gelinaysaa, halaatha maraatin, saddex mar. Tatamadmadu, waa luqluqanaysaa, wa tastanshiqu, sankaa biyo gelinaysaa, halaatha maraat, saddex mar ayaa sidaas samaynaysaa waay. Tatamadmadu, waa luqluqanaysaa, wa tastanshiqu, waa sandaarsanaysaa, halaatha maraatin, saddex mar. Lambarka afraad, taqsilu wajhaka, wejigaada ayaa dhaqaysaa, halaatha maraat, saddex mar ayaa wejigaada dhaqaysaa waay. Taqsilu, waxaa dhaqaysaa, wajhaka, wejigaada ayaa dhaqaysaa, halaatha maraatin, saddex mar ayaa wejigaada dhaqaysaa waay. Sifatu lwuduu'i aan kusoo celiyay intaan weyse qaadka tilmaamteeda, sida loo weysaysto. Tanwi lwuduu'a, weyse ayaa niyeysanaysaa, biqalbika, qalbigaada ku niyeysanaysaa. Wa taquul, waxaa leedahay bismi illaah. Ha iloobin ereygaas markaa weysaysanaysa, bismi illaah ha iloobin. Lambarka labaad, taqsilu kafayka, waxaad dhaqaysaa labadaada gacmood. Kafeynka waxa waaye waa yacni labadan gacmood waaye. Taqsilu kafayka, kafka waa inta.
Ayaa dhaqaysaa halaatha maraatin, saddex mar. Tatamadmadu, waa luqluqanaysaa. Tatamadmadu wa tastanshiqu, waa sandaarsanaysaa, biyaha sanka gelinaysaa. Halaatha maraat ayaa samaynaysaa, saddex maraa saas samaynaysaa, hal maraa waa macnaha way isla socdaan. Lambarka afaraad, taqsilu wajhaka. Hadda wiilkan muxuu samaynayaa? Wuu sandaarsanayaa, sankaa biyo la gelinayaa. Yaa sanka marka biyo la gelinaayo, yaa sidaas ayaa u gelinaysaa, kadibna fiiq ayaa leedahay, waa soo faniininaysaa biyihii aa gelisay. Yaa kadibna taqsilu wajhaka, wejigaada ayaa dhaqaysaa halaatha maraat, saddex mar ayaa wejiga la dhaqayaa. Meeshaan waxaa noola sheegay sifatu lwuduu. Kan koobaad, lambarka koobaad waxaan ku aragnay tanwi lwuduu, niyadu biqalbika, qalbigaada ka niyeysanaysaa. Niyada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay camal walba aad samaynaysaan waa niyo. Yaa inama alacmaalu binniyaat, camal walbaa samaynaysid waa niyadda. Niyadda ayaa waxaad gashanaysaa yaa inaad weysaysanaysid. Saa u ordaysid biyilaha isku bilaabin, gacmaha intaa iska dhaqda wejiga soo boobsiisa, iska soo ordin salaada. Maxaad niyeysanaysaa marka hore qalbigaada inaad weysaysanaysid bes, intaas besaa niyeysanaya. Tanwi lwuduu'a biqalbika, carabka in laga sheego nawaytu lwuduu'a, weysaan aniga waa weysaysanaa, inaad carabka ka sheeg sheegtid lama ogolo. Carabka inaad ka dhexdhexdid waa aniga dadka u sheeg sheegaya waa weysaysanaya, ogaada ma la rabo. Niyo haddaa maqashid waa qalbiga, caqligaada kuugu jirahaya. Tanwi lwuduu'a biqalbika, kadib waxaa leedahay bismillaah. Dadka qaar maba is ogabo, biyuhu iskaaga bilaabaa qalbi ma. Bismillaahi waa waajib inaad dhahdid. Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay weese ma leh qofkaanan Ilaahay magaciisa xusin, weese ma leh, ma leh weysadaada. Weyse marka salaada u socotaa, weysada haday kaa khasaarta ka waran? Yaah eber waaye, salaadii maba lehba. Laakiin weyse qaadkii waa bismillaahi oo rabaa inaad dhahdid. Bismillaah aa leedahay, waa isbaraysaa, ku celceli. Haddaa ilowdid haddana mar kale ku celi, soo bilaaw. Tanwi lwuduu'a biqalbika wa taquulu bismi illaah. Kan koowaad waay. Midda labaad waxaan ku baranay, tallaabada labaad la qaadayo maxay tahay markaa weysaysanaysa? Taqsilu kafayk thalath marat. Marka hore gacmahaanaa dhaqaysaa. Kafayn waa kaasaa, kafayn haadihi haadaani alkafayn aan lahaa. Kafaynka waa dhaqaysaa thalaatha maraat, kow, laba, saddex mar. Haddee tubo ku oo aa ku weysaysanaysid, saddex mar aa dhaqaysaa, kow, haddana ha iska socoto tubada. Haddii caag ku weysaysanaysana kaba fiican, saddex maraa ku shubanaysaa ama jalmad. Taqsilu kafayka hee thalaatha maraat, saddex maraa gacmaha dhaqaysaa. Khudwada saddexaad waxaa waaye tatamadmad, waa luqluqanaysaa, cankaa biyo ka buuxinaysaa. Wa tastanshiq, haddana adigoo saas ah oo canka biyo ku shubtay ayaa haddana sankaa biyo gelinaysaa, sanka ayaa biyo gelinaysaa wax yar. Kadibna waxaa leedahay bidixda aafiif kusoo dhehaysaa, bidixda, midigta ma ahan, ma ahan. Markaa gelisid bidixdaa ku dhehe. Tatamadmadu waa luqluqanaysaa. Wa tastanshiqu waa sandaarsanaysaa. Hal mar luqluqashada hal mar ka dhig. Biyaha aad ku luqluqanaysid qayb ka reebo, sanka wax yar sii geli, hana ku talax tegin oo qayb yar leeral rabaa. Macnaha markii weliba soonka haddaa ku talax tagtisid soonkaada waa bura. Waxaa la rabaa tartiib ah. Kadibna fiif ayaa soo dhehaysaa. Caafimaadaa laga qaadaa biyaha, diifka iyo waxa saaran dhan waa kaa soo baxayaan. Nadaafadaa la rabaa mogta, salaadaa u socotaa mogta, qofkoo nadiif ah, afkiisa nadiif ah, cadaystay aa la rabaa. Tatamadmad waa luqluqanaysaa. Wa tastanshiqu thalath maraat, saddex maraa samaynaysa. Luqluqashada iyo sandaarsiga waa hal maraa isku marsiinay, kow, labo, saddex. Haye, maxaa ku xigo? Taksilu wajhak thalath maraat, saddex mar ayaa wejiga dhaqaysaa weeye. Haddaan ka talaabsano qaybta kale u tilaabsano, weli waxaa noo sii socdo sifada iyo qaabka weysada ayaa noo sii socdo. Waan u tilaabsanaynaa qaybta saddexaad. Qaybta shanaad, taqsilu yadayka ila almirfaqayni thalaatha maraat. Taqsilu waxaa dhaqaysaa yadayka, labadaada gacmood ayaa dhaqaysaa, ila almirfaqayni, maca almirfaqayni, maca alxusulada ayaa la dhaqaysaa, thalaatha maraatin, saddex mar ayaa la dhaqaysaa. Yaa tamsaxu waxaa masaxaysaa ra'saka, madaxaada, maca aludunayni, Dhagaha ayaa kula masaxaysaa. Bilmaa'i, biyo ayaa kula masaxaysaa. Maratan waaxidatan, hal mar ayaa kula masaxaysaa weeye. Tamsaxu, waxaa masaxaysaa, ra'saka, madaxaadaa masaxaysaa, maca aludunayn, dhagaha iyadoo lala jiro oo dhagahana waa la masaxaysaa. Bilmaa'i, biyo ayaa ku masaxaysaa. Maratan waaxida, hal mar bis ayaa ku masaxaysaa waay. Lambarka lixaad, taqsilu rijlayk, lugahaada ayaa dhaqaysaa. Ila alkacbayni, maca alkacbayni, anqawyada ayaa la dhaqaysaa. Anqawyadu waa kanaa, waa meesha oo lafta geeskan ku taalo lugaha ayaa la dhahaa. Lugaha markuu saa yahay, geeskaas lafta yarow soo kuusan aa kacbayn la dhahaa. Lafta soo kuusan macal kacbaynaa la dhaqaysaa. Halaatha maraat, saddex mar ayaa dhaqaysaa. Bacda alintihaai min alwuduu, weysada markii la dhameeyo kadib, ma liska baxaa le? Maya, waxaa la dhahaa, taquul, waxaa leedahay, ducadaana akrinaysaa: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, allaahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Ducadaasaa baranaysaa, waa xifdinaysaa, waa dhehe, waa akrinaysaa. Weyse waxaa samaysa markaas intaas haddaa ku camal fashid, weyse khatara oo aad u fiicanaa samaysay. Lambarka shanaad, taqsilu, waxaad dhaqaysaa, yadayka, labadaada gacmood, ila almirfaqayni, maca alxusulada ayaa la dhaqaysaa. Halaatha maraat, saddex mar ayaa la dhaqaysaa weeye. Lambarka shanaad, tamsaxu ra'sak, madaxaadaa masaxaysaa. Maca aludunayni, dhagaha ayaa kula masaxaysaa. Bilmaa'i, biyo, maratan waaxida, hal mar ayaa kula masaxaysaa waay. Lambarka lixaad, taqsilu rijlayka, labadaada lugood ayaa dhaqaysaa. Ilalkacbayni, maca alkacbayni, labada anqawyo, lafaha soo kuusan ayaa la dhaqaysaa. Halaatha maraat, saddex mar ayaa dhaqaysaa. Bacda alintihaai min alwuduu'i, weysada markay ay dhammaato, taquul, waxaa leedahay: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, allaahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Saas ayaa leedahay. Haddaan kuu fasiro, ashhadu, waxaan markhaati ka ah oo qiraya, an laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro aan alle ahayn. Wax la caabudo oo xaq lagu caabudo ma jiro aan alle ahayn. Waxdahu, keligiis xaaloo yahay Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii wa, laa shariika lahu, wax lala wadaajin kara ma jiro cibaadadiisa, yaah, asmaadiisa, sifaadkiisa, wax lala wadaajinayo ma jiraan. Wa ashhadu, waxaan markhaati ka ahay oo qirahayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed inuu yahay, cabduhu wa rasuuluhu, addoonka alle inuu yahay, rasuulka Ilaahay oo soo dirsaday inuu yahay ayaan markhaati ka ahay. Allaahuma ajcalnii, Ilaahow iga dhig, min altawaabiin, kuwa toobadkeenka badan oo Ilaahay jecel yahay iga dhig. Wajcalnii min almutadahiriin, dadka dahaarada qaato, yaah, oo dahaaro qaato Allow iga dhig waay. Ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allaahu, alla mooye, waxdahu, Allah keligiis, laa shariika lahu, wax lala wadaajin kara ma leh Allah. Wa ashhadu, waxaan kaloo markhaati ka ahay, anna Muxamadan, Nabi Muxamed, cabduhu, addoon alle inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuul alle inuu yahay, sala Allahu calayh wasalam. Allaahuma ajcalnii, Ilaahow iga dhig, min altawaabiin, kuwa toobadda keeno, toobad, toobad, mar walba toobad keeno, tawaab. Wajcalnii, iga dhig, min almutadahiriina, dadka dahaarada qaato Allow iga dhig. Subxaana. Waxaan kaloo weli tilaabadii waxaa noo sii socdo weyse qaadashada. Waxaan kaloo baranay lambarka shanaad, taqsilu yadayka ila almirfaqayn, gacanta midigaa ku hormarine. Taqsilu yadayka, gacmahaada ayaa dhaqaysaa, ila almirfaqayn, maca almirfaqayn, xusuladaasaa la dhaqaysaa. Xusulka waa ka, maca almirfaqayn, xusulka ayaa la dhaqaysaa. Kam mara? Halaatha maraat, saddex maraa dhaqaysaa. Macnaha midaba saddex, gacanta midig saddex mar, gacanta bidix ilaa xusulada waa la dhaqaysaa saddex mar. Taqsilu, waxaa dhaqaysaa, yadayka, labadaada gacmoodaa dhaqaysaa. Maxaa kula dhaqaysaa? Maca almirfaqayn, xusulada ayaa la dhaqaysaa. Halaatha maraat, saddex mar waay midaan, Midaan saddex mar sidaasaa dhaqaysaa, u dhaqaysaa. Waxaa ku xigo tamsaxu ra'sak, madaxaada ayaa masaxaysaa. Biyaa soo qaadanaysaa, madaxaa masaxaysaa. Madaxa qayb yar insaan loo taataabto lama rabo, madaxa asoo dhanaa masaxaysaa. Intaa ka bilaabaysaa bilaawga ilaa dhamaadka ayaa ku geynaysaa. Kadibna waa soo celinaysaa, dhagahiina waa masaxaysaa, gudahana fartaa gelinaysaa. Dhagahan kore, qaybtan kore iyo qaybta gudahaba waa inaad taabataa oo soo masaxdid. Waxaa dhan waa inaad soo masaxdid. Tamsaxu ra'saka, madaxaada ayaa masaxaysaa. Yah, tamsaxu ra'saka maca aludunayn, dhagahana way la jiraan oo gooni ma usoo qaadanaysa dhagaha. Biyo kale intaa soo qaadata dhagaha gooni haddaa rabto waa samayn kartaa, laakiin waxaa waaye sida sunnada ah isla dhaq, hal mar ha ku moodaan. Maca aludunayn imise mar? Maratan waaxida, hal maraa saas samaynaya. Madaxa hal maraa masaxaysaa bis iyo dhagaha waa ka gudubta. Kadib waxaa ku xigo taqsilu rijlayk, labadaada lugoodaa dhaqaysaa, maca alkacbayn. Kacbaynka waa anqawyada. Anqawyada waa ti aan ii tilmaamay. Lugta markay saan tahay waa meesha oo lafta soo taagan ilaa ka koraa dhaqaysaa, meeshaasaa ku samaysaa. Haddaa kor waa uga qaadi kartaa, aad ma u xadgudbaysid, wax yar waa ku dari kartaa, laakiin ilaa meesha waajibka waxa waaye ilaa laftaas inaad gaarsiisid oo lafta la dhaqdid aa la rabaa. Hadday ka hoos marto weysadaada waa baadil, ma jirto. Meel yar haddaa ka tagtid oo dhibic la eg oo bannaan, weysadaada ma jirto, salaadaadana eber waa. Marka qofka waxaa laga rabaa weysada inuu ku dadaalo, ardayga weysada inuu barto oo si fiican u weysaysto ayaa loo baahan yahay, siduu Ilaahay subxana wa tacaala ugu xirmo oo u caabudo waa. Kadib markuu ka baxo muxuu akrinayaa? Duco ayuu akrinayaa. Ducadaas maxaa waaye? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waa tawxiid. Ashhadu an laa, diinteena dhan tawxiiday ku dhisan tahay. Ilaahay tawxiidku jecel yahay, keligii in la caabudo. Bal fiiri adkaarta subaxda la aqriyo, habeenkii, galabtii, markii la jiifanayo, markii la weysaysanayo, qur-aanka dhexdiisa, kulluha waa tawxiid. Marka wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, allaahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Ducadaasoo aqrina, khalaas, weysadiisa waa weyse kaamil ah oo wanaagsan oo Ilaahay ka raali noqonayo. Kadibna salaadii iyo wixiina waan baran doonaa, fiqiga ayaan ku baran doonaa, waa qaybta soo socota. Waayahay, taqsilu waxaa dhaqaysaa yadayka, labadaada gacmood ayaa dhaqaysaa, ila almirfaqayni, ilaa xusulada, maca alxusuladaa la dhaqaysaa, halaatha maraat, saddex mar ayaa la dhaqaysaa. Tamsaxu ra'saka, madaxaada ayaa masaxaysaa, maca aludunayni, dhagahana waa la masaxaysaa, bilmaa'i, biyo ayaa ku masaxaysaa, maratan waaxida, hal mar, saddex mar lama rabo. Taqsilu waxaa dhaqaysaa rijlayka, rijlayka, labadaada lugoodaa dhaqaysaa, ila alkacbayni, maca anqawyadaa la dhaqaysaa, halaatha maraatin, saddex mar. Bacda alintihaa'i min alwuduu, weysada markay dhammaato, taquul waxaa dhahaysaa: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, allaahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Ducadaas ayaa akrinaysaa waay. Marka aan qaadano qaybtii ugu dambeysay, as'ilatun wa tamaariin, su'aalo iyo tababaradii cashirka aan qaadano, maadaama cashirkeena aan kusoo baranay weysadii. Su-aasha koowaad waxaa lagu dhahay: maadaa yajibu calayna, maxaa nagu waajib ah, an nafcalahu, inaan samayno, qabla asalaa, salaada intaanan dukanin ka hor maxaa waajib nagu ah inaan samayno? Maadaa yajibu calayna, maxaa waajib nagu ah, an nafcalahu, inaan samayno, qabla asalaa, salaada ka hor. Lambarka labaad, ayuhumaa yuqadam, yaa la hormarinayaa? Gaslu rijlayn, labada lugood dhaqidooda maa la hormarinayaa, am gaslulyadayn, ama gacmaha in la dhaqo kee la hormarinayaa? Ma lugaha la hor dhaqaa mise gacmaha? Su-aasha saddexaad, maadaa taquulu, maxaa odhanaysaa, bacda alintihaa'i min alwuduu, weysadii markay dhammaato maxaa dhahaysaa waay? Maadaa yajibu calaynaa, maxaa nagu waajib ah anaga, an nafcalahu, inaan samayno, qabla asalaa, salaada ka hor waay. Su-aasha labaad, ayuhumaa yuqadam, kee baa la hormarinayaa?
Ghaslu rijlayn, labada lugood dhaqidooda miyaa la hormarinaya, am ghaslu lyadayni? Su-aasha saddexaad, maadaa taquulu, maxaa dhahaysaa, bacda alintihaa'i min alwuduu, weysadii markay dhammaato ka gadaale maxaa dhahaysaayo maxaa aqrinaysaa?
اسمي نور الدين. الجواب الأول: يجب علينا أن نتوضأ.
اسمي شريم محمود. الجواب الثاني: يقدم غسل اليدين.
اسمي محمد أمين محمود. الجواب الثالث: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
Aad ayay u mahadsan yihiin Nuuruddiin iyo Shuraym iyo Maxamed Amiin Maxamuud. Cashirkii maanta aan ku baranay fiqiga, addarsu athaani, cashirka labaad, alwuduu, cashirka maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.